Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Maxaa ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa joog adiga. Waa ku siigaysatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqdo cana wanaagsan, asxaabteeda qaaliga meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo clip cusub. Warkani waxaa la yidhi ninkii jiray wuxuu yihi warkii hore war soo dhaaf. Adduunka Ilaahay inta aanad dhimanin wax walba waad ku arkaysaa. Subxaan Allah, Ilaaha garaadkana siiyey ee caqligana siiyey ee caqliga saliimka ana siiyey ayaa mahadda iskale. Marka koowaad, ninkaa weyn weyn ee gadh iyo shaarubaha leh ee bidaarta leh ee nooca uu u eeg yahay aad arkaysaan, waxaa la yidhi waxa uu damcay ama uu doonay inuu faraxumeeyo ilmo yar oo 1 sano jira. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Adduunka Ilaahay haddii aanad dhiman wax walba waad ku arkaysaa. Horta hadal wuu dhammaaday anuse, laakiin hal mid ayaan sheegayaa. Halka mid aan sheegayaan u sheegayaa waxa weeyaan, adduunka Ilaahay inta uu ku noolyahay nin noocaasa ama uu ku noolyahay Afrika nin noocaasi, inay nolosheeda ama nabad noqoto ama Afrikadii la yaqaanay ay ku darsoonto ama Afrikada madaxdeeda ay noqoto, ha sugina. Walaa xaasha walaa xaaga inay noqoto ha filanina, hana sugina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay noqonaynin. Laba diig oo isdilaya ayaa adduun dhan lagu rogo, duul dhan lagu rogay. Macsalla waa ninka intaa leeg ee garhka iyo shaarubaha aad arkaysaan leh ee la leeyahay ilmo yaroo 1 sano joora ayuu damcay ama uu doonay inuu wax weydiiyo. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, damiirka halkuu tegay Soomaaliye? Halkuu damiirki tegay? Se dowladdan ninkan arkaysa ama meeshuu joogo arkaysa, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, cadaaladda la sheegaya laleeyahay Afrika way taallaa maxay tahay? Caruurihii yaraaye 1 sano dee maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waxa weeyaan waa odayaal. Horeba waan u sheegay, waa islaamo iyo odayaal raqa oo marka dambe ay raggaasi damcaan unbaa dhiman. Adduunka Ilaahay haddii aanad dhimanna wax walba waad arkaysaa. Tanaan usoo taagannahay. War inaada reer Soomaali aawe, war Ilaahay ha laga cabsado oo Rabbi ha laga boqo. Oo waxaan ku uri caruurtan iyo sootii la odhan jiray maatida iyo waxaan ku uri birmagedada lama taabto. Waa maxay raggan birmagedadii ku socdaa? War waqtigii waxaan ku uri layscunayay ee laysgumaadayay ee xabadda laysla dhacayay baa laga sharaf badnaa. Waa raggii sharaftoodii aawe? Raggii Soomaalida sharaftooda sowtan dhimatay. Anigu uma malaynaya inay waxaan ku uri adduunkan sharafi taalo ama sharaf intan ka badani harsan tahay. War waxaan leeyahay, waxaan iska qabtay idinku dhex jira, waxaan rag maahee. Bal ila soo daawada clipkan.
Ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa joog adiga. Waa ku siigaysatay. Warkaada dheeray, codkaada aan la maqlo. Maxaa ku samaysa gabadha yarta? Intay joogta markaa gabadha yarta aad wax ku samaynaysay? Xaggaa ka waday? Xaggaa? Gurigaad ka waday? Xaggaa gelisay? Xaggaa geysay gabadha? Bannaankay gabadha joogtay. Intaa geysay? Markaa ku dul siigaysa xaggaa ku jirtay?
Habartay gudaha ku jirtay.
Adigu gabadha xaggay ku jirtaan ku yidhi macnaha?
Gabadha meel kuma jirto, bannaankay joogtay. Anaa suulimkaa ka soo baxay.
Suuliimka ka soo baxdaa bannaanka ku samaysay. Waa garta. Xaa ku samaysay?
Waa ku dul siigaystay.
Yah?
Waa ku dul siigaystay.
Waa ku dul siigaysatay.
Waad aragteen, asxaabteeda qaaliga, waxani wax lagu dhaqmo maaha, wax qof bili aadan oo caqligiisu damiiriye ku dhaqmo maaha. Ma odhan karno wuu xanuunsanaya, hadalkiisa waad aragtaan. Oo maanta qofku markuu xanuunsanaya hadaladiisu waa isdhaafdhaafaan, indhaha buu taagaya, korba buu u eegayaaba. Oo dadka waa adiga arkaya ninka noocaasa. War dadka haystow, war dadka hadhow qabiil ku difaaci doonow, war dadka hadhow wax kale ugu sheekayn doonow, war nin walowba maanta ilmahaagii bay haysataaye, nin walowba ilmahaaga basriso. Wax dowlad meeshan la yidhahdaa ma jirtee. Dowlad adduunkan hadday ka jirto, Afrika hadday ka jirto, waxaasi kumay dhex noolaadeenoo wallaahiya waxaan ku idhi haddii ay tii Siyaad Barre jirtaan waxaas ku dhex noolaadeen oo wallaahiya soomay lama lahayn. Waxaan ku idhi dowladihii hore way xumaayeen, wallaahi waxaanaa ka xun la arkaya la maqlaya ka xun. Anigu ma ataagayo dowlad, mana ujeedo dowlad dowlad bay dhaantaa, laakiin waxaan leeyahay waxaan wax xeer lahaan jiray maaha, wax dhaqan loo ahaan jirayna maaha. Xataa diinta Islaamka haddii laga yimaado, xeer iyo dhaqan looma lahaan jirin. Soomaali kuma wada dhaqano diinta sida ayna tiri amba ayna fartay, laakiin waxaynu ku dhaqanaa inta badan dhaqanadeena. Dhaqanadeena kuma jirto waxani, diinteena Islaamkana haba sheegin. Marka waxaan idin odhan lahaa, dumarow, inta waxaan xal loo helayo ama intan Ilaahay farashuun meelun ka furayo, waxaani ma aha Soomaalinimo iyo dhaqan toone.
Gabadh walayba ilmahaaga hayso, xaynkaaga gasho. Gabadh kastoo Soomaaliyeed ay maqlaysaa, ilmahaaga waxaan kuuhi adeeradooda cidaad ku aamini kartaaba yay jirin. Hablahaaga cidaad ku aamini kartaa yayna jirin saacadda laga bilaabo. Waayo Afrika cadaaladimo taalo, nololimo taalo. Halkaasuu fadhiyaa kumbudhuudha. Hadduu maanta nin cadaaladi taalo, halkaa muu fadhiisteen. Ee markuu sidaa u sameeyo, dembigiisa 24 saacadood gudahood baa lagu oogi lahaa, dan maxkamad baa la saari lahaa, waa la toogan leh. Laakiin nolol taallaa ma jirto dee. Waa adiga arkaya oo idinka arkaya, waa ka halkaa kalsooni usoo fadhiya ee halkaa wuxuu ka hadleeya la dhegeysanayo ee weliba ummad dhan loo soo bandhigayo. War walaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaan wax lagu dhaqmo maahee. Dhaqankii ha lagu soo noqdo oo diintii ha lagu soo noqdo oo diintu taytiri ha lagu soo noqdo, ha la furo. Bidaar buu yeesho, waad arkaysaan. Maanta nin yar maaha, waa kaa sawirkiisu dhinacaana ku yaalla, dhinacaana waa kaa isaga ah. War Ilaahay baa idinku dhaaray, maanta markaa uu nolosha inoo harsananba inoo taallaa maxay tahay? Hal sanadii ilmihii halka sana ahaabaa laynagala hoos baxayaa. Dumaro, maxay tahay haddaanay maanta rag jirin? Dee dumarku ha is uruursadaan oo carruurtooda ha ilaashadaan. Ilan annagu ma odhan karno rag baa jire, waxaan cadaalad baa jirto, rag bay waxaan ka hadlayaan ma arki karayne, indhahayagu xun ma arki karayaane. Walaalayaal, ha lagu soo noqdo wixii xeer iyo dhaqan loo lahaan jiray iyo wixii la geyi jiray iyo wixii la waxaan kuhi maamuus iyo sharafi ku jirtay. Sharaftu waxay ku jirtaa, maamuusku wuu ku jiraa marka uu qofku bili-aadankii xaquuq, qof kastoo bili-aadana xaquuqdiisa uu helayo. Ma lagu odhanin ilmo yar oo hal sanaa muxuu ka damcay, bal damaca u galay ama hamada u gashay maxay taan odhan karnaa anagu? War waa wax aanan anagu garanaynin oo meelu ka yimi, waxaan ma garan karna gafuurka weyn lee. Waxaanu leenahay haday dowladi meeshan ka jirto ama ay dowladi u dhowdahay, waxaan anagu waxaan dowladi inay u dhowdahay uma garanayne. Waxaanu leenahay, waxaan kuhi qofkaas ummadii waxaan kuhi sidaa ugu sameeyey way joogto, hooyadii ku sameeyey way joogtaaye, ha loo toogto hooyadii lagu sameeyey. Gabadh walayba ha ka hadhin maanta dembigii lagu geysto ama dembigii ilmahaaga loo geysto. Waa qof adiga kuu yimi, waa qof adiga ku dhiirigeliyey. Ilmahayga qof ii weydaartay waa qof ii dhiirigeliyey. Wallaahi heedhe, inaan waxaan ku uri haddii maanta waxaan ku uri adduun uu joogi lahaa amba uu adduun joogi lahaa ka jirto xukun, wallaahi inaanu ninkaasi sii noolaadeenoo wallaahi bilaho tallaayo. Waayo qof dhan oo nin dhan oo maskaxdiisa marka hore waa la baadhaya, qofkan maskaxdiisu ma dhantay? Waayo maskaxdiisu way dhanta, waa la baadhay. Qofka noocan ku dhaqmaya maaha qof caadiya ummadda ka takoora amba meel ku xidha amba kaga siiya weeyaan. Laakiin haddii aynu wixii intaynu nidhaahno waxani waa caadi, aynu iskaga dhignaba wax iska easy oo dhaca, ma soconayso. Waayo shalay bay ahayd inay laba habloodoo yaryar oo hooyo wada dhashay, yaa hooyo wada dhashay, oo waxaan ku nin farxumeeyey. Tii labaad baan arkayna waa hal sano, 2 sano, hal sano, sanadbaa dib looga soo dhacay. Maxaa marka dambe ku xigaysa? Waayahay, Ilaahay baan ku dhaariyey. De waxaa ku xigaya ma garan karna anagu. Waxaa ku xigaya waxa weeyaan dee waa odayaashii islaamayaasha meelaha ku duqoobe, meelaha lagu hayo xanaanada, meelaha xanaanada lagu hayo, qof kastaba ilmihii sida ilmihiisa uu haysta waalidkiisa markuu gaboobo, dee waa loo la weydaartuun baa ku xigta, wax kaloo ku xigaa ma jirto. Wixii kaloo dhan laysla soo dhaaf, inaan loo farxumeeyo laysla soo dhaaf. Marka waxaan odhan lahaa waxa lagu soo jeesto xeerkeenu wuxuu ahaan jiray iyo wixii diinta Islaamku ay fartay. Iga raallihaada haddii aan wax qalada idhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolkaad nolol habbooniyo